Subaxnimadii saaka ahayd ayaan muuqbaahiyaha Saab TV waxa aan la dhex qaaday qaar ka mid ah tagaasilayda magaalada Beled Xaawo, isla markaana anigoo u kuurgalayo sida ay u shaqeeyaan, waxayna iiga warameen qaabkooda shaqo. Sidoo kale tagaasilayda ayaa cabasho ka muujiyay mootobajaaj kusoo badanaysay muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Beled Xaawo. Waa kuwana qaar ka mid ah wadayaasha tagaasidaasi ee ku dhaqan magaalada Beled Xaawo kana waramayo arrimaha ay ku shaqeeyaan.
Annaga waxaan nahay tagaasiyada ku dhaqan degmada Balaxaawo, gaar ahaan ka shaqeysa xuduudda. Niyow, alxamdulilah, waa iska dhaqannahay, baabuurada iskana subaxii baan soo kacnaa 12-ka.
Marka dhalin meesha ka shaqaystaan ka mid nahay, wax caqabad iyo waxba turan lama kulanno. Alxamdulilah, nabad baan iskaga shaqaysanaa.
Waxaanu ka shaqeynaa xaduudda. Dadka waxaan soo qaadnaa xaduuddan kasoo gudbo, waxaan ka kalluumaysanaa xaduudda. Haddii aan ka hadalno nolosheenna, alxamdulilah, annagu waxay ku filan tahay adiga maalin nololeedkeena ku filan intaan hadda shaqaysano. Inkastoo hadda ay suuqa bajaaj iska soo dhex gashay oo ay qiimo jabad waxaan ku qaadan wax ka yar ay ku qaado.
Aad iyo aad.
Hadda ayadan taas uma aragna dhib, waa qof walba wuxuu Ilaahay u sahlo u helaa. Laakiin inkastoo ay caqabadaas yarta la imaaday, dhib uma aragno, inkastoo hadda magaalada ku soo badatay zaa'id ay ku noqota.
Ugaas, waxaad ka shaqaysataan xaduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, magaalada Beled Xaawo gaar ahaan. Xaduuddaas intaad ka shaqaysanaysaan, wax caqabadaad kala kulantaan xaduudda?
May, maasha Allah, wax caqabad kalama kulanno. Haddii ay tahay ma annaga ismaamulno oo dhalinyar ahaan annaga dhexdeennan wixii dhibaato iyo wixii xalis annaga dhexdeenna annaga ismaamulno oo wixii dhib wadan annaga iska dhex bixin ciyaal.
Bulaxaawo badanaa marka waxaan ka shaqaysanaa magaalada dhexdeeda Bulaxaawo wixii naga soo waco. Khaasatan waxaan borderka Mandera iyo Bulaxaawo u dhexeeya ayaan taaganay maalinka hergalnaa. Ayasa marka dadkii kasoo gudbo Bulaxaawo oo Mandera u baahdaan halkaan keenaa. Dadkii kaloo ayagana Mandera naga soo waco oo micnaha ee xagga naga soo aadana Balaxa u socdana waa soo gudbinaa. Marka adigu waxaan caqabado lagama xilligii uun shaqada ugu talagalnaan uun subaxii halka saac, 2 saac, sidii uun ugu talagalno ma usoo kala soo baxnaa.
Si fiican.
Borderkaana ka tirsanaaday aragga waxaan iska taaganay meeshan xaduudka.
Waxaad taagan tahay xaduud kala qaybso Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandera. Xaduuddaas inta aad taagan tahay wax caqabad ma kala kulantaa labada dhinac oo ciidanka amniga?
Wax hadda caqabado oo la kulana ma jirto. Wax un oo adiga un iska leceb saqiir hadda la dhihi karin haddii wax un caqabad hadda adiga kugu ah. Laakiin adiga shakhsi ahaantaada iska maareyn karto.
Aad iyo aad.
Waa un lala kulmo ogta bini'aadan weeye. Laakiin wax hadda amni ahaan xaggeeda ku saabsan waxaan hadda caqabad hadda aan kala kulana ma jirto. Haddii nin walbana wuxuu Ilaahay u qoray calafkiisa muu meesha ka qaadaa.
Cabdulaahi Macruuf, Saab TV, magaalada Beled Xaawo.